Kudhigeenu waa hal calan iyo hal qof, reer Gabiley.
Kudhigeenu waa hal calan iyo hal qof.
Halkudhigeenu waa hal qof iyo hal calan.
Halkudhigeenu waa hal qof, hal calan iyo 18-ka Mey.
Somaliland waa calan keliya, aad iyo aad.
18-ka Mey halkudhegeedu yahay dal qura iyo calan qura.
Halkudhigeen waa hal qof iyo hal calan iyo 18-ka Mey.
Halkudhegeennu waa hal qof iyo hal calan iyo 18-ka Mey. Sidaasi waxaa ku dhawaaqaya garabka haweenka ee gobolka Gabiley oo si weyn ugu diyaargaroobaya 18-ka Mey ee foodda inagu soo haysa maanta ama aynu ku jirro bisha gudaheeda. Haddaba dadweynaha reer Gabiley ayaa guud ahaanba si weyn ugu diyaargaroobaya, gaar ahaan guddida garabka haweenka ee gobolka Gabiley oo si weyn ugu diyaargaroobaya oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa waxay ka hadleen sida ay ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey, islamarkaasina waxay jawaab kulul siiyeen madaxweynaha Puntland Master Deney oo hadallo weerar ah ku soo ganay maalintii shalay ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu weerar ku yahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
U diyaargalowga gobolka cagaaran ee Gabiley iyo 18-ka Mey halkudhegeedu yahay dal qura iyo calan qura. Dhammaan waxaan salaamayaa meel wal oy joogaan inta u diyaargalowday iyo intaan u diyaargaloobinba ee imika u diyaargaloobi doonta. Waxaan soo dhoweynaynaa maalintii qaranka, waa 18-kii Mey, waa maalintii aan xornimadeenna la soo noqonnay, xornimadeennii godka madow inagaga dhacday 1960-kii. Waa maalintii aan la soo noqonnay een ifka u soo baxnay, ifka maalintaan ifka u soo baxnay weeyaan. Waan soo dhowaynaynaa. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland oo xalay hadlayey, yaa odaybaa inan yaroo naqan loo dhisay, roob dhagaxyaalaha ku daayay odagii isagoo gariirayo, inantii yaraydoo dab u sii shidoo shaaha u karisay ayuu u yimiday. Ee bal hooshaahan yaree kulul bay tidhi. Dee steel buu ileen ku dhimanaya, odayaashii hore steel bay ku dhimanayeen. Naa wuxuuna la kusaariya biyo ihaanta iga darbidho, galaas biyo qabow bay u darto, wadnaha istaagay, dhag bartii bay kaga baxday. Steel baad ku dhimanaysaa baan ku leeyahay madaxweynaha Puntland. Xalayto shir jaraa'idu qabtay wuxuu ku sheegayey markuu Somaliland kaga soo Laascaanood soo xoreeyo inuu Xamarna tegi doono. Horta tamarta iyo wadnaha aad ugu bu'ayso Somaliland kugumaba jiraanba. Haddii aad golaha degaanka, doorashada golaha degaanka ka soo baxdo, dee waaba inu isku babac dhigi. Yaa maroodiguna takarta fuushan mee takaloo arkaa. Somalilandna maaha mid loo bu'iyo mid waa 32 jir, sanadkeegii 32aad waa taa, waa qaran adkaaday, adkaaday, adkaaday. Nimanka yuutuubarada ahee YouTube-ka ka soo hadlaya ee shisheeye ee reer Puntland ee 24-ka saacadood Puntland kale miidiyaha kale waa la gumaystaa, Samaroon lama gumaysto. 8 sannadood baan madaxweyne ahaa, 14 sanana madaxweyne ku-xigeen baan ahaa. Gobolka Awdal waa ijiinka keliya dhaqaajiya Somaliland, taana waad ku gafasiin. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka sharafta leh ee reer Awdal, sida dhiiran ee quruxda badan leh ee nabadgelyadu ku jirtay u hadleenna waan idinku soo dhowaynayaa. Cadowga Somalilandna ha dhaco, cadowga Somalilandna ha dhaco. Assalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu gudaha ugu jirnaa u diyaargarowgii iyo dabaaldeggii munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalintii qarankeenna, maalintii ciidda qarankeenna, maalintaynu calankeenna u dabaaldegaynay. Ugu horreyn halkan waxaan salaan iyo hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga, kuwa Goojacadda jooga, qolofta iyada uunbaa Gebile joogta ee hadh iyo habeenba qalbigaygu wiidla joogaa baan leenahay. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa ciidanka qaranka. Halkan waxaan ka salaamanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, saddexda xisbi qaran. Maanta Somaliland mucaarad iyo muxaafid toona ma kala lehe, waa mid qura. Waxaan u midaysannahay qarannimada, difaaca, ka howlgalka, is-agtaagga ciidamada qaranka iyo jiritaanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guul baan leenahay. Annagu haddaanu nahay howlwadeennada xafiiska garabka haweenka xisbiga Kulmiye, ilaa Mey maalintay bilaabantay ilaa maanta waxaanu u heeganahay sidii maanta meydii hore mey ka duwan Gabiley ay uga dhici lahayd, ee si qurux badan oo ballaadhan bulshada reer Gabiley ay ugu soo bixi lahayd 18-ka Mey. Hawsheedii waanu ku jirnaa, si wanaagsan bay bulshadu u diyaargarowday. Inta kale diyaargarowga u socdana waxaan leenahay sanadka halkudhegeenu Gabiley waxa weeyaan hal qof iyo hal calan. Qof kastooba calankaaga ku soo talagal oo soo qaado oo soo iibso oo u diyaargarow maalinta ciidda, maalinta qaranka, maalinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan caafimaad iyo guul ku gaadhno maalintaas oo fooday nagu soo haysa.
Si qurux badan oo wanaagsan oo ka duwan sidii maxay ahayday beryihii hore loo qaban jiray, oo qadiyadeenna sidii awal baynu u muujin jirnay si ka laba jibaaran oo ka saddex jibaaran ayaan rabnaa inaan u muujinno.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.